Anuu de maihi nin saaqa, anuu nin lala deegaano ummadan de cadaaladda in runta sheegaa layga doonayaa. De waan u dhexeeya aniga. Cabdikariinna ehelkayga maaha, kuwa mucaaradkuna ehelkayga maaha, laakiin anu reer Hargeysaana. Ummadda waa inaanu cadaalad sameeyaa, de waa inaan runta u kala sheegaa. Cabdikariin qalad baa lagu haystaa. Cabdikariin xilligii la mucaarad lahaa ma taagna. Marka dadka mucaarada ee Cabdikariin Axmed Mooge 14 cisho kaleeta mucaarad yihiin. 14 cisho keliyatana qof laguma mucaarado. Xamiilaan leenahay. Walaalahoogan waddanka haysta maanta ee koray ee dhaartu waarsan tahay, 30 sano ayay mucaarad ahaayeen. Alxamdulillah, maanta kuwa qabsaday gola deegaan iyo caynka midna laguma meereysanay. Maanta maalin ay ka wanaagsantahay Somaliland, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa, ma jirto. Cid kasta waxaan leeyahay xamila, 14 cisho wax qof lagu mucaarado ummadda Ilahay naga dhegeysanaysana maaha. Ani Cabdikariin jacayl maaha, laakiin xaqiiqatan maa sheegay Cabdikariin siduu ummadda ugu shaqeeyay Ilahay ummaddiisa ugu ogtay.
Daawadayaal, hadda waxaa waqti xaadirkan dhinacayga fadhiya siyaasiga dhalinyarta ah ee saameynta leh, Axmed Galaal. Waa kusoo dhaweynaya, Axmed Galaal. Marka hore, bal waad la socotaa guuxa iyo arrimaha ka taagan social mediaha, hadday noqoto dhaliilaha Maayar Mooge loo jeedinayo. Bal arrimaha adiga maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Weriye Axmed Yaasir, aad baad mahadsan tahay. Waxaa niyo iiga baxay, anugu waxaan saddex qodob baan kusoo koobaya. Cabdikariin Axmed Mooge in la dhaliilo horta de waa nin maayara, wixii dhaliila iyo wixii toosina xaq baa loogu leeyahay. Laakiin taa waxaan u arkaa uun mid ka baxsan amba milgihii siyaasadeed amba milgihii dee xisaabtanka ka baxsan baan u arkaa. Sababtaan intaa u leeyahayna waxa weeyaan, Cabdikariin waa la ogyahay intaa muddada uu joogay, maxay ahday, golaha deegaanka, waxqabadkiisa, waxtarkiisa, bilicdiisa, iftiinka magaalada xitaa. Dee Roomaba hal maalin laguma dhisin. Waxqabadku waa step step. Marka dadka mucaarada ee Cabdikariin Axmed Mooge 14 cisho kaleeta mucaarad yihiin. 14 cisho keliyatana qof laguma mucaarado. Xamiilaan leenahay. Walaalahoogan waddanka haysta maanta ee koray ee dhaartu waarsan tahay, 30 sano ayay mucaarad ahaayeen. Alxamdulillah, maanta kuwa qabsaday gola deegaan iyo caynka midna laguma meereysanay. Maanta maalin ay ka wanaagsantahay Somaliland, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa, ma jirto. Anuu reer Hargeysaanahay, deegaan ku aabaanahay. Waxa isbeddelka Hargeysa ka muuqdana dee waan la socona. Shalayna siday ahayd, maantana siday tahay waan ognahay. Marka Cabdikariin afar yarar amba afar qof oo mucaaradaya waxba arki maayo. Cabdikariinna waxaan leeyahay shaqadaada wado, ummaddii Ilaahay way ku ogyihiin. Tusaalahaan xaafadda Kuweydiga la ydhaa, waddada marta ee kilarka tagta ee Cabayna ku dhacda, sidai ahayd waan ogey. Waddadaasi Maxmed Dhagax ba maana ahayn, maxay ahayd, Gacanlibaax xaafadahay degeyn maana kuwa mucaaradaya. Dee maanta masaajid baa looga ducaynay. Ta 150-ka waad arkaysaan oo de maalin dhudoo iskugu yeedhay, muxuu ahaaye, cuqaashi iyo dhaqanka iyo ganacsatadii wuu la shiray. Sidaynu ognahayna dee waa la bilaawayeyba bilowgeedana ma diidana Cabdikariin in lala xisaabtana ma diidana. Golo deegaan baa jooga, golaha deegaanka ee la jooga waa in iyagana lala xisaabtama ee beesha ka soo jeeda ee mucaaradadaya. Iyagana waa in loo yeedhaa miiska wadahadalka loo yeedhaa. Ila meesha Cabdikariin in wax laga suga maaha, waa in lala xisaabtamaa xildhibaanada golaha deegaanka Cabdikariin la midka ah. Marka cid kasta waxaan leeyahay xamila, 14 cisho wax qof lagu mucaarido ummadda Ilahay naga dhegeysanaysana maaha.
Waay Galaal, adiga maxay tahay waxaan aad ugu kala garanaqayso aad leedahay 14 cisho wax lagu mucaarado, eedda dhinacaasoo keliya aad u saarayso, maxay tahay, Galaal?
Waa su-aal aad u fiican. Waxay tahay weeyaan, Cabdikariin nin waxqabad la'aan ay ka muuqata maaha. Hargeysadii aan shalay ogeyn sida ahayd waan ognay. Hargeysada maantaad aan arkaynana waad arkaysaan bilicdeeda, nadaafadeeda, dooxiiba xashiishka laga guray, magaalada xashiishka laga guray, bilicdeeda waad arkaysaa, waddooyinka dhismo ka socda waad arkaysaa. Cabdikariin sidii tii hore hadduu fadhiid ahaan lahaa waa annagaa ku kicilay. Anuu de maihi nin saaqa, anuu nin lala deegaano ummadan de cadaaladda in runta sheegaa layga doonayaa. De waan u dhexeeya aniga. Cabdikariinna ehelkayga maaha, kuwa mucaaradkuna ehelkayga maaha, laakiin anuu reer Hargeysaana. Ummadda waa inaanu cadaalad sameeyaa, de waa inaan runta u kala sheegaa. Cabdikariin qalad baa lagu haystaa. Cabdikariin xilligii la mucaarad lahaa ma taagna. Cabdikariin iskuulladii hadday noqoto, hadday dugsi sare dugsi hoose noqoto, hadday bilic noqoto, hadday wado noqoto, wadooyin, hadday dhirbeeris noqoto, hadday iftiin noqoto, Cabdikariin Ilaahay baa dilintiiba uu qabtay. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin ma duunsiinaya dee. Iyaguna waxay xaqa u leeyihiin waa loo qabanaya. Dee ha sugaan, ha samraan. Cashuurta la bixinayo meel walba cashuurta waa waajib dee. Qof le cashuur lama bixinayo dee waa dembiile. Cashuurtu waa waajib, waa qasab. Annaga waa ka waddada sameeyey ee daamay ilaa maxay ahaaday kilarka, kuwa kalena uu soo socday, isagaa jeebkiisa noogu dhisay, cashuur nooguma dhisin.
Cabdikariin maalintii xadhiga laga jiray, Siciid Sokeeyaa joogay, Shugur Baandaraa bixisay. Marka dadku waa inay, muxuu ahaaye, samraan iyaguna. Intaa Solteeka uu joogay, dee iyaguba lama oran karo Solteeka daanteedoo dhisay, Cabdikariin lama daantiisu dhisay. Marka muhiimaddu waa in la samraa. Cabdikariin waxaan ugu mahadnaqaya bilicdu magaalada ka qabta, waxqabadkiisa. Ani Cabdikariin jacayl maaha, laakiin xaqiiqatan maa sheegay Cabdikariin siduu ummadda ugu shaqeeya, Ilahay ummadiisa ugu ogta.